Dhaqashada xoolaha waa mid Soomaalidu ay dhaqan ahaan u leedahay, waana astaan aynu ku faanno. Guud ahaan xoolaha laga dhaqdo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan oo neef. Lo'da, oo dad badani ay ka aaminsan yihiin in cudurro laga dhaxlo haddii hilibkeeda la cuno, ayaa qiyaastii xoolaha dalkeena ka ah 5 milyan oo neef, waana tirada ugu yar marka loo eego geela iyo ariga oo ah tirada ugu badan xoolaha laga dhaqdo Soomaaliya. Haddaba muxuu ka aaminsan yahay Maxamed Cabdilaahi Saalax cunista hilibka lo'da?
Dadkeennu fikrad khalad ayay ka haystaan hilibka lo'da, fikrad khalad ay ka haystaan. Waxayna u baahan tahay in laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo waxtarka uu leeyahay hilibka lo'da, caanihiisa, haraggiisa iyo waxyaalo badanoo ku jira baa loo baahan in laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo. Oo waxay u baahan tahay yani in la tababaro oo maxaan ku dhaha miidiyaha iyo telefishinka iyo raadiyaha iyo jaraa'idka iyo yani seminaaro iyo waxay u baahan tahay ololo campaign, sidii ololihii maxaan ku rahdaye ama baro ama wax baro afka Soomaaliga kii oo kale ay u baahan tahay.
Ugu badnaan 8 neef oo lo' ah ayaa lagu qalaa suuqyada Muqdisho, maadaama dadka cuna ay aad u yar yihiin. Waxaana la sheegaa dadka iibsada hilibka lo'da inay u badan yihiin Turkida ku nool Soomaaliya iyo dad tiro yar oo magaalada jooga, waana sababta keentay in qiimaha hilibka lo'da uu aad u yaraado.
Waaye hilibka lo'da inuu daawo yahaan aniga aan ogahay, aan si fiican u ogahay, anaa isku daaweeyeyba hilibka lo'da. Alxamdulilaahi, muxuu yahay? Waa fitamiin. Marna waa shiilanaysaa, marna maxaad biyo caadi oo maxaa ka dhiganaysaa falfal, markaasaad gaaskaad u cabaysaa. Haa.
Suuqgeynta xoolaha, gaar ahaan lo'da, ayaa aad u hooseeya marka la eego haddii ay ahaan lahayd hilibkeeda iyo caanaheeda intaba. Dadkana waxaa laga dhaadhiciyay in caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, si meesha looga saaro ama loo niyad jabiyo dadka xoolaha dhaqda. Waxaa arrinkaasi isdultaag ku sameynaya Doctor Cabdulqaadir Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dooli, oo ah khabiir dhinaca xoolaha.
Xoolaha hilibka lo'da markaan fiirino, wax cuduroo laga qaada ma jirto. Waa borobaganday dadka suuqa iska geliyeen. Xagga diiniga haddaan u fiirino, wuxuu ka mid yahay xoolaha Ilaahay u ammaanay cunistooda hilibka ah. Soomaalida badanaa waxay xoolahan waxay ku xiran yihiin waxa marka la iibsanayo marketing. Annaga xoolaheena badanaa waxaan u dhoofinaa, horta waxay ku nool yihiin gobollada webiga ah, dhinaca webigay u badan yihiin, maadaama ay lo'di tahay lo waxay u baahan tahay caws fara badan iyo biyay u baahan tahay webiga. Saas darteed oo u yar yahay horta cunista hilibka, iyo ayadoo brobagandeeda dadka qaar ay ku fadiyaan ay leeyihin waxaa laga helaa cuduro, laakiin wax cudur oo ka jira ma jirto. Waa hilibka ugu fiican oona ugu wanaagsan. Maadaama dadkaynan suuq heli karin darteed ayuu suuqii ay dadkii aynan gadanayn ayaa loo qalin ma ogiye. Hadda wax cudur iyo wax looga tegay ma jiraan xoolaha lo'da.
Wacyigelin iyo faham badan oo dadka aysan ka haysan faa'iidada uu leeyahay hilibka lo'da ayaa abuurtay caqabad hor leh oo dhinaca suuqgeynta ah, taas oo meesha ka saartay in ay yaraadaan dadka dhaqda xoolaha. Mar kale Doctor Cabdulqaadir Dooli talada uu hayo aan dhageysano.
Talada aan siinayno, sida uu Ilaahay buu u ammaanay hilibka lo'da iyo xoolaha uu ammaanay ay ku jiraan, hilibka lo'da aad uu u fiican yahay, caanaha lo'dana aad ay u fiican yihiin. Caanaha weliba ilmaha lagu koriya caanaha lo'da waa ka fiican yihiin kuwa caana booraha la siiyo. Marka dadka waxaan ku tali lahayn inay hilibka lo'da ay isticmaalaan. Wax cuduro ma jiro, wax laga qaadaana ma jiro. Dadka brobagandada fidina oo dhahayo cagaarshow iyo waxbaa laga qaadaa, wax laga qaada ma jiraan. Waa cudurkan, waa hilibkan, waa hilibka ugu fiican, caanahana waa caanaha ugu fiican.
Dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka dalka guud ahaan waxaa ku dhacay hoos u dhac ballaaran wixii ka dambeeyay 91-kii. Dowlad awood badan oo dadka ku dhiirigelisa wax soo saarka weli dalka kama jirto, waana sababta keentay in uu qiimo tirmo dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka guud ahaanba dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.